Wuxuu sameyn jiray ardayda uu macalimiinta macalinka u yahay oo markaas galaaska u dhigo uu faraxumeyn jiray maalin walbo iyo sanad walbo iyo daqiiqad walbo. Cunug loo geysanayo dhibaato jinsiyeed waa cunug dhibaateysan, sooma? Cunuga wuu isdilay, balse cunugaas intuu isdilin ka hor wuxuu duubay fiidiyoyaal iyo codad uu hooyiis wuxuu ugu reebay WhatsAppka, wuxuuna iska tuuray dabaqa iskoolka, wuuna dhintay. Oo haddana Austria ku bilowday, weliba magaalada aniga aa deganahay, xaafadda aniga deganahay, weliba meesha ilmaha ay ku cayaaraan ilmahayga maalin walba aa geen jiray, darisaana meesha ilmaha ku cayaaraan oo ilmahayga aan gal walba geystay ka dhex bilaabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay walaa qalbiga, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa anigii mar kale iyo muuqaal cusub. Hadday igu cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaraalka furo, saaxiibada kamid noqo. Haddii hore ila joogto loo joogo, ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa nooga dhiman 40,000, waxa yaroo dhannax ama faatin. Si degdeg 40,000 channelka lagu gaarsiiyo. Like, subscribe, comment, share iskugu dara. Intaas markaa kasoo tagno, horaa waxay Soomaali u tiri: dal aan dalkaada ahayn waa dareen ku joog. Haddaa ilma haysato, qurbaha ku nooshahay, video adigaa iskale dhamayso, khaasatan haddii aa ku nooshahay wadanka Austria oo aniga aan ku noolahay oo hadda sheekada ay ka bilaabatay, iyo wadanka Jarmalka. Labadaasa ugu muhiimsan, waana labadaas labada in kaga wada hadda akhbaarta. Okay, haddii labadaas aa ku nooshahay, khaasatan video si qaas oo kuu leeyahay dhamayso. Haddii wadamadan kale qurbaha aa ku nooshahayna, kolley idinkan waxaa laga beri inay ku dhacdo ama ay timaado ama haddaba ay ka jirto, anuma garan karo. Video sidoo kale dhamayso oo taxadarkaada qaado. Marka hore aan ku hormaro ninkana ujeediin oo basada weyn, madaxa weyn, wejigiisa la qariyey. 15 sano miya mase 20 sano miya, sidai akhbaarta ay sheegtay, imaaqaa 30 sano waxay tahay. Wuxuu ahaa macalin iskuul. Ninkan wuxuu sameyn jiray ardayda uu macalimiinta macalinka u yahay oo markaas galaaska u dhigo uu faraxumeyn jiray maalin walbo iyo sanad walbo iyo daqiiqad walbo. Waa muddadii uu macalinka ahaa oo dhan. Hal arday oo ardayda uu macalinka u ahaa ka mid ahayd aa ka shiftay oo u tagtay Jugendamt oona arintii la wadaagtay. Sidiiyaa ninka kiiskiisa lagu soo baaray, sidiiyaana ninkii lagu xiray. Su-aasha anigaa isweydiina marka waxay tahay, ninkan sida akhbaarta ku qoran waxaa ku qoran inuu intaasoo sano uu macalin ahaa. Intaasoo sanona markii baaritaan ay sameeyeen dowladda Jarmalka, hadda arrinkaa idin wadaaga waxay ka dhacday Jarmalka, markay baaritaan sameeyeen, sida akhbaartaba uga jeediin, ninkan waxay soo ageedeen intaas oo dhanba inuu ilmo faraxumeynayo. I don't know sida wax kusoo baareen. Koley qoladan si wax ku baaraan looma sheego. Dadkan cadaanka waxaa waaye, hadda maanta adiga aan ku dacweeyo ee fiirsanayo, hadalka aan kugu dacweeyo kuguma xukumayaan, way kusoo baarayaan, baaritaana kuu durayaan. Markay cadeemo kugu helaan unbay si jinka kugu dhaadhicinayaan ama xukunka aa leedahay ay kugu qaadayaan. Cunugan yarka ayuunka abta u tagay, dacwo waa la furay, sheekada baaritaan lagu sameeyey. Ninkan waxaaba soo baxdayba inuu intaasoo sano uu wax kufsanayay oo ilmaha uu macalimiinta u yahay uu faraxumeyn jiray intaasoo sano. Cunugan yarka oo hadda soo sheegay marka laga reebo, sidee ku ogaan waayeen waalidiinta ilmahooda intaasoo dhan wax lagu sameynayo oo faraxumeynaya? Aniga midaa isweydiiyey waxay tahay, inkastoo wax kastaba qadaa iyo qadar ay tahay, haddana cunugaaga inaad la sheekeysatid. War maalin kasta markaa video ilmo ka hadlayo waxaa idin dhahay ilmihiina la sheekeysta, waqti siiya, 20 daqiiqo bis maalinta iskoolka uu ka imaado say la sheekeyso, adigana u sheeg wixii maalintaada sidii ahayd, asagana weydii maalinta siduu ahayd. Cunugaasi routinekiisa caadiga ku dar, wallaahi waxba kaama qarinayo, i aamina. Cunug loo geysanayo dhibaato jinsiyeed waa cunug dhibaateysan, sooma? Haddii cunug faraxsan oo happy uu ahaan jira, wuxuu noqonaya cunug dabeecadiisa isbedeshay, aamusan, aan sidii shal u furfurneen, faraxsaneen, ilaa waa cunug la dhibaateynayo oo macalinkiisii uu dhibaateynayo, sooma? Saas daraadeed waxaa la rabaa hooyada inay khibrad u yeelato cunugeeda dabeecadiisa markay isbedesho ee la fadhiisato. Hadduu cunug wax u sheegi waayo ee dabeecadiisana bedelan tahay, waa in la fadhiisata ay tirahda: "Hooyo, dhibka ku haysto iyo sheeg, anaa kula xalinay waxa ku haysto. Iskoolka waa kaa bedelaa, ma ilmaha ku dhibaateeyaan, ma ilmaha ku caayaan, iyo sheeg wax." Okay, waxaana waa cunugaas inuu wax sheegayo. Arrinkan hadda Jarmal ka dhacay arrin lamid ah oo sidaasoo kale ah oo cunug uu isdilay wuxuu ku dhacay family Turki ah oo magaalada aniga joogo yaani deganaa. Okay, Innsbruck miya ma Salzburg miya, ma garanayo, gobol ahayd.
Cunuga wuu isdilay, balse cunugaas intuu isdilin ka hor wuxuu duubay fiidiyoyaal iyo codad uu hooyiis wuxuu ugu reebay WhatsAppka, wuxuuna iska tuuray dabaqa iskoolka, wuuna dhintay. Allah naxariisto. Cunug yar uu ahaa. Cunugaas wuxuu sheegay, waalidiintiis ay sheegeen markay booliiska wareysteen, inuu iskoolka markii loo diro uu diidi jiray. "Iskool ma rabno, iskool ma rabo," uu dhihi jiray, yani wuu diidi jiray, sababtoo macalinka u handidi jiray, wuuna cabsan jiray. Hooyadiisna waxaana u sheegay ma rabo iskoolka inuu aadana, ma rabo oo macalinku ka cabsana wixii xumaan ku sameynayo. Hooyadiisna wuu ka cabsanaa in macalinka uu kasii cabsanayo u handaday. Saas daraadeed wuxuu diidi jiray iskoolka. Haddii aan nahay waalidiin, dhibaatadan haysata waxay tahay cunug markuu iskoolka diido waxaan sameynaa yani waxbarasho diid waaye, waryaa bax iskoolka aad. Macnaha ma ku fikirno, ma dhahno cunugan iskoolka uu diidayo ama dhibka haysataa, ma weydiino, ma la fadhiisano, ma wareysano. Dhibka jiro waa midkaas. Cunuga ugu dambeyn wuu isdilay, dabaquu iska soo tuuray, cadeemuu reebay, fariin badan hooyiis u reebay, wax kastuu dareemayo wuu reebay asoo oynayo, kadibna wuu isdilay. Ninkiina waa la xiray. Okay, hadda arrinkaana Jarmalku ka dhacay oo ninkaa hadda idiin soo saarayay aa sameeyey, ilmo yar uu ku sameeyey. Sida akhbaarta sheegtay, ninkan xataa wuxuu ku sameyn jiray ma aha gabdhaha yarka ah, wuxuu ku sameynaya bes wiilasha oo qoom la soo diray, wiilasha besuu falkan ku sameyn jiray. Gabdhaha iskoolka yarka ah ama ardayda gabdhaha ah kumuu sameyn jirin, bas wiilasha. So cunugaaga wareyso, waa inaad ogaataa. Xataa hadduu wax kuu sheegi waayo, waa inaad body languagekiisa aa fahantaa, waa inaad dabeecadiisa isbedeshay aa fahantaa. Cunuga sidii hore uma firconaanayo, dabcan wuu isbedelaa. Adiga marka ka hooyo ahaan waa inaad dareetaa cunugaaga wixii ka qaldan. Okay, qodobkan xaggaa uga tegaynaa. Pointiga labaad oo hadda soo batay oo Jarmalkana dhowr mar ka dhacay oo haddana Austria ku bilowday, weliba magaalada aniga aa deganahay, xaafadda aniga deganahay, weliba meesha ilmaha ay ku cayaaraan, ilmahayga maalin walba aa geen jiray, darisaana. Waxaa la waayay gabar 13 sano jirto, yaani dee qaangaarkeeda wax yar ka dhimaya, 13 jir ah. Gabadhaan sawirka intaa idiin soo saari doonaa sawirkeeda. Gabadhaas sida xadiiqada u joogtaa la waayay, ilaa up to now raqdeedii ruuxeeda lama hayo. Saasoo kale Jarmalka waxaan ku arkay dhowr mar akhbaarteeda, ilmaa la waayey, gabar 9 jiraa la waayey, gabar 12 jiraa la waayey, ayadoo qashin hooyadeed kasoo tuureyso aa la waayey. Weliba gabadhaas yani hooyadeed waxay sheegtay "Icaawi, icaawi, hooyo, hooyo, hooyo" inay maqashay hooyadeed. Markay soo degtayna kabaheedii iyo qashinka dhulka yaalo ay aragtay, gabadhin la waayey. Jarmalka ma aqaanin dad isku xiro ilmaha xada miya, dad oo xibnaha ilmaha ka ganacsado miya, I don't know, ma garan karo. Gabdhahaas iyo ilmahaas la waynayo Jarmalka ku maqli jira. Hadda waxay ka dhex bilaabatay magaaladayda, xaafadeena ay ka dhex bilaabatay, welibo meesha ilmaha ku cayaaran oo ilmahayga aan gal walba geystay ka dhex bilaabatay. Gabaraa la waayay. Way dhici kartaa inay ilmaha markay under age noqdaan ilmo kale isra raacaan. Ilmaha qaarkood waa lasku adeegsadaa oo dadkan qaxootigu hadda yani kusoo batay wadamadan, yani ma rab inaan sheeg sheego, yani kusoo batay, ilmaha way isku adeegsanayaan. Cunugaas waa la shirqool haddii la doono. Haddii saasoo kale aan lagu shirqoolin gabadhaasi, waa dadka ilmaha ka ganacsado oo magaaladeena soo gaaray. Haddaa cunug qashin isatuu dhihi jirtay, iska ilow. Haddaa cunugaada xadiiqada u diri jirtay keligiis, adiga hor soo ciyaar aa dhihi jirtay, iska ilow. Hallo reer Austria, maqal ma jiraan? Weliba reer Wien, sheekada Austria ka dhex bilaabatay, xaafadeena ka dhex bilaabatay. So ilmihii aad diri jirteen 13 jir waaya, ilmo weyn waaye, ilmo la dhihi karo or soo ciyaar ee soo noq la dhihi karo waaye, wuxuuna weyn. Haddaa ilmahaaga diri jirtay isdhees bay soo noqon kartaa, waa ilmo weyn. Hadda kadib iska ilow cunugaaga, faraqa ku dheganow, raac, ag taagnow ama kuu jeego cayaar dheh. Iska ilow cunugaa dirtid. Cunug 2 jire, 3 jire, 4 jire, 5 jire, cunugaa la waay. Cunugaas Jarmalka 99% akhbaartooda maalin walba ku arki jiray. Hadda Austria ka bilaabato, fa is ilaaliya. Gabadhaana ujeediin, ilaa up to now waxaa la leeyahay raqdeeda iyo ruuxdeeda meel ay ka baxday ilaa up to now lama garanayo. Ilmaha la sheekaysta, weliba faa'iido badan ee leedahay, faa'iido badan oo cunugii adiga isfahmaysaan, ku saaxiibaysaan, wax kala qarsanaynin oo fara badan ee leedahay. Taas ogaada, xaaladiisaa ku ogaanaysaa, axwaashiisaa ku ogaanaysaa, waxba kaama qarinayo, saaxiibba kula noqonaya, kaama cabsanayo oo.
Oo wax kaas awood u yeelo inuu kula share gareeyo. Cunugaaga haddaa body languagekiis ama dabeecadiisa bedesho, uu wax kuu sheegi waayo, iskoolka u dhigto ama kindergarten u dhigto, ka bedel. Waa iga talo waalidtinimo wallahi. Lana sheekaysta ilmihiina.